Maanta hoolkan iyo shirkan iyo madaxda sharafta badan halka iskugu keenay maanta maantay bishu tahay 26-kii bishii 12aad, maalmihii u dambeeyey sanadkii 2021. Ilaahay hayna dhaafiyo haraatidiisa, sanadka soo socda Ilahay khayrkiisa hayna siiyo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan kusoo gebagabeynay kormeerkayagii, haddaan nahay guddiga mashruuca JPLG-ga, inaan kormeerkaygii degmooyinka JPLG ka jiro intoodii badnayd inaan soo dhammayno, kusoo gebagabeynay. Biyo meel godob isku shubmaane caasimaddiina kusoo gebagabeynay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta. Runtii sanadkan maanta farxadda aada iga badan oo waxaan malaya hadalku iga bahbahaya. Waxay farxaddu iga badan tahay, aada igu badan tahay, isbeddel weyn oo aada u muuqda oo tii loo baahnaa iyo wixii mashruucan loo abuuray ama laynoogu keenay ahaa oo maanta ka muuqda degmooyinkii intaas soo maray o dhan. Yaa farxad badan oo hadalka iga badan, yaa farxad badan gelinaya, taasaana maaragtay iga hadlaynaysa hadalka. Wasiirkaa igula kaftamay caafimaadka maalintii dhawatay Boorma joognay, madaxweyne ku-xigeenku aad buu u qoslayay buuri maanta sidii hore ka bedelaa. Waxaan u qoslayay, waxaan ahay nin horumarka jecelo, horumarka ka muuqda degmada iyo degmooyinkaan soo marayba yaa keenaya inaan aada igu badato qosolka iyo farxaddu. Mashruucan de saa dadku la socdaan waa mashruuc loogu talagalay buu ahaa ama hay'adaha UN nala shaqeeya, runtii oon aad iyo aad ugu mahadnaqayno, iyo donorska inaga caawin jiray oo Europeanska ah, intaba aan ugu mahadnaqayno. Ujeeddada weyn waxaa in awood dhiska dowladaha hoose, in dowladaha hoose awooddooda la dhiso si ay u bixin karaan adeegii loo baahnaa, si ay u samaysan karaan qorshaha degmadooda ay ka mas'uulka yihiin. Muddo dheer buu soo qaatay, saddex weji buu ahaa. Wejigii oo 5 sano ah, wejigii koowaad wuxuu bilaabmay 2008-dii ilaa 2013-kii. Wejigii labaadna wuxuu bilaabmay 2013-kii ilaa 2020-kii. Hadda waxaan ku jirnaa wejigii saddexaad. Intaa waxaa lagu waday dowladaha hoose oo lagu bulgaranaya oo lagu garaacaya aqoon ah in ay dowladaha hoose, hadday golayaasha deegaanka la doortay tahay iyo hadday tahay shaqaalaha kale, in lagu tababaro oo la fahamsiiyo inay bedelaan oo sida dunida hore martay inay adeega iyo maaragtay ay sida ay u horumarin lahayn degmooyinkooda. Marka kolley waxaa caqabado badan way dhaceen oo aanan casharada aada loo qaadan, isbedelo inta badan ku dhacdhacayay maarata dowladaha hoose kale, xogeyaasha oo kale ah, golayaasha deegaanada qaarkood oo gaar ahaan qoladii imika hadda ka baxda xilka anuu qabo inayna muhiimad ba gaara siin jirin oo madaxda degmooyinku inaynan workshoopyada la qabanaya cilmiga ah ee lagu tababarayo ayna kala soo qayb gelin. Laakiinse waxaad moodaa inaad qolada cusub iyagoonan weli dee tababara badan bixino yaro kooban u maray inay la dhasheen, inay fahmaan wixiiba ay si fiican u dhaqaajiyaan. Waxaa ka muuqda, waxaynu isla garanayn shaqaalaha dowladaha hoose sida qaranku dhiban yahay inuu overstaff yahay oo dowladda meel kastoo institutionada dowladda inay overstaff yihiin. Waxay qaateen maayaradu ama sida ay tahayba inaana cidna la eryin, laakiinse waxaan qabaa anigu qofkii de is eriye ee shaqadii iman waaya waa eed la'aan de waa inuu de ka baxa meesha ee shaqada shaqayn waaya ee baneeya. Wixii intii kale ciidankii faraha badnaa ee kale awooddii ka bateen xafiisya loo hayna in de la jiheeyo oo maaragtay wax kaloo jiheeyo, sida imka arrinta aan ka hadlayne municipalityga askartooda kalaa. In sida labaadna dee loo adeegsado. Maanta markaan leenahay Hargeysa waa 100,000 oo guriba kor dhaaftay, dee inamo yaroo 50 inamado cashuur qaadihii ma gaari karaan. Marka hadda Kii shaqaysanaya waa in dadka intaa le loo dee xoogooda loo adeegsado inay cashuurta baaqanaysa dee soo saaraan si iyagoona mushaharkoodii dee usoo baxo. Mushaharka waxaan qabaano dee in qofka la gaadhsiiyo in intii basic ku noolaanayay nin walba heerkiisa in loo kordhiyo, la gaadhsiiyo, si lacagtii sida khaldan u cunaysa ama si xaaraan u isticmaalayay inuu si xalaala u isticmaalo oo unan dee lacagta ummadda jeebahu gurandayo, laakiinse sida usoo xoreeyo isaguna uu maarata waajib ugu leeyahay daryeelka madaxdiisa hogaaminaysa, inuu daryeelka ugu leeyahay sidii loo heli loo daryeel lahaa ee loo soo gaadhsiin lahaa in la siiyo mushaar ku filan noloshiisa asaasiga. Nadaafadda aada looga hadlay, nadaafatu nisfa diin. Nadaafadda wax aada muhiima, diinteena islaamka ina fartay in nadaafadda. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa guddoomiyaha iyo maarata golihiisa deegaanka maanta isbeddelka weyn ay nadaafadda ka sameeyeen. Guud ahaan bay isbeddel weyn sameeyeen, haddana gaar ahaan nadaafadda isbeddelka weyn ee ka muuqda ay sameeyeen aad iyo aad baan guddoomiyaha iyo tiimkiisa, hadday tahay golaha deegaanka, hadday tahay shaqaalaha kale, xogeyaha iyo inta soo raacdo, isbeddelka weyn aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa. Waana dee nadaafadda waa saa la sheegay, waa qaybta adag, qashinka adag iyo qashinka dareeraha. Intaa yar iminku joogeen saa u manage gareeyeen qashinka dareeraha, dee waxa aad iyo aad runtii, sababtoo ina maynaan gaadhin halkii dadka dhulka horumarka la gaadhee in la drainage la raaciyo qashinkii. Waxaan garanayaa annagu waktigan golaha deegaanka, golihii deegaanka koowaad ahayd 2005-tii, oo maskaxda ma aan marna ka bixin, waxaa noo qabtay waxa la dhahaa Somaliland Urban Development Program ayaa hay'adda UN Habitat noo qabatay. Waxaa noo ragga mashruuc waxa workshopkaa bixinaya, aqoontaa bixinaya, odayaal aabbaha ladoo Talyaaniga ayaa bixinaya. Odaygaasi markuu dee ka sheekeynay sida loo maareeyo qashinka, hadduu yahay ka dareeraha iyo hadduu yahay kaa solidka ah, ayaa markii soo qaaday, markii dambe su-aal la weydiiyo, odayga da'daasi wuxuu ku barbaaray in dee waxaasoo la maareeyo oo qashinkaa dareeruhu dee system drainage system dhex maro, oo adduunyada wad aragteenoo caasimada marka aynu joogno horumaray, hadduu roob kasta da'o biyo dhibaato meel wax qaadaya arki maysid. Waa la manage gareeyey, biyihii waa la maamulay, qashinki maxay drainage kale qashinkii ka soo baxayna waa la maamulay. Waxaa la dhahaa dual track iyo single baa la dhahaa. Magaalooyinka qaarna waa la isku daraa biyaha roobka iyo biyaha sewage-ka qashinka ah. Magaalooyinka qaarkoodna labaa loo kala dhigaayo, kuwa roobkana meel gaara la mariyaa, kuwa wasakhaysana sewage-kana ee kasoo baxaya musqulaha iyo meel walba biyo dhanna meel baa la mariyaa. Wuxuuna yidhi kuwaas gaad, wuxuu yidhi, "Xaggeed ku geysaan bur wash waterka, biyaha ku meedhataan xaggeysaan?" Waxaan idhi, "Aqalka hortiisa ku daadinaa." Yani ninkii da'da ahaa wuu qaadan waayey ode, yani waqtigaa dhowr lixdan jir ahaa, wuxuu qaadan waayey waa la iska daadiyaa un dee. Ila waa inaga waa saad sheegeen, waa inaga hudheelkeena dibadda ku daadinayey, aqalkeena dibadda ku daadinayey. Dee caafimaad darro ka xumayd may jirin. Maanta markaa inaynu manage karayno oo haddii Hargeysa tahay iyo hadday degmo magaalooyin kale waaweyn kore tahayba, dee in la manage gareeyo, biyaha la hagaajiyo, waa inka intaynu gaadhayno inaan dee development gaadhno, aynu samayno drainage-kii dee lagu shubayay. Laakiin maadaama aynan drainage ahayn, sidii kale loo maarayo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maanta hadalkayga oo dhan. Soomaalida wax ku maahmaahdaa, in rakaro ayuu reer ka dhintaa, in rakaro ayuu reer ka dhintaa. Dee maanta waxaad moodaa in raggii mas-uuliyaddaa qaaday ee golayaasha deegaanka maanta inay dee rag mas-uuliyad isa saaray, isbeddelkii loo baahnaana runtii sameeyey bay noqdeen. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, inan la moodaya inay garaad gaaban tahay oo guurso guurso lagu kari waaye ayaa waxay tidhi, "Aqal wada xadhig doonay iyo xigaal wada xurmo doonay xaynteeda ka jira basir." Inantaasi ma garaad gaabnayna, mas-uuliyadda ka carartay, mas-uuliyadda ayaa ka carartay. Dee adana waxaa ummadda reer Somaliland looga baahan yahay inay sida gabadhaa yeelaan oo ama mas-uuliyadda si fiican u qaadaan ama inay iska joogaan oo Halkooda inu mas-uuliyadda sidayna taas oo mas-uuliyad.